Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay Duuliye Axmed Dheere. Munaasabadan ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Mansoor ee Hargeysa. Waxaa ka qayb galay inta badan mujaahidiinta ururkii SNM, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn wax madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururkii SNM, waxaanay ka hadleen taariikhdii wanaagsanayd ee Duuliye Axmed Dheere.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Cabdilaahi Cabdi Muuse, mujaahid Cabdilaahi Cabdi Muuse, oo xafladdan qada sharafta ah ee qiimaha leh ee intaas oo maxaan ku dhahdaayey maamuus iyo rag mudan leh halkan inoogu soo isu keen yeedhay, ee isagoo ku sharifaya duuliyo sare Axmed Dheere.
Bakeelo oo run ahaantii ah nin mujaahida oo aad bahda caafimaadka ugu tirsanaa markaanu hawdkii joognay oo aan SNM-ta joognay. Run ahaantii markaad eegto, dee ninkani waxqabad fiican buu sameeyo. Dee xabaddii loo soo buuxiyey ayuu ka badbaadiyey ummaddan uu halaagi lahaa, isagoo u turay aayihiisa iyo aakhiradiisa iyo dhinac kastaba. Waxay ku xidhan tahay waxa weeye soomaalinimadu inuu qof kasta iyo muslimnimadaba in qof kastaaba uu isku dayo in isugu badbaadin lahaa ummadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 12aad 2020-ka 6deedii, waxaynu isugu nimid casuumaddan ama xafladdan oo lagu soo dhoweynayo ama lagu sagootiyayo bayladkii bulshada reer Somaliland 1988-kii dagaaladii halkan ka socday, ninkii u hiiliyey dadka reer Somaliland isagoo fulinaya waajibka islaamnimada, waddaniyadda, mas-uuliyaddiisa shakhsiga ah, diiday amarkii la soo siiyey ee ahaa inuu ku xasuuqo dadkan diyaaraddii dagaalka ee faytarka ahayd oo dadkan cashuurtoodii laga soo iibiyey, isaguna uu wax ku bartay cashuurtii dadkan, oo lagu amray inuu xasuuqo dadkii sibilka ahaa ee ka qaxayay rasaastii ka dhacaysay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Inankaasoo markii amarka lagu soo siiyey inuu hawshaa galo, isagoo Ilaahay ka yaabay oo muwaadinnimadiisa ka yaabay oo xusuustay waajibkii uu u dhaartay inay dadkan yihiin dadkii ay ka caaganayd hubka uu sitaa inuu ku rido, oo intuu diyaaraddii soo buuxiyey uu bamamkii ay siday meel bannaan ku tuuray, uu riski ku galay inay ama ku gubato ku dhinto ama uu ku badbaado.
Arrinku u yimi bariisun baynu siinaynaa. Waar bariis wax dhaamaa ayaynu laynooga baahan yahay. Nin kaleynu meesha ka dirno. War gabadh cusub buu guursaday, reer buu leeyahay, meeluu degaa buu u baahan yahay. Ilaa iyo maanta jeel buu ku jiray. War ilaa iyo maanta magaalo yaroo laydhaha Luxembourg buu jeel ku jiray ayuu ku jiray oon qof madoobaba joogin. Dhowr iyo soddonkaa sano dad muu arag, dad halkanaa ugu horraysa ugu yimi. Ninkanu wax badan dee odhan maayee, wuxuu qabtayna waa garanaysaan, wixii uu inoo qabtayna. Waree dadkan oo dhammi waa dadkuu xabadda ka daayey.
Dhankiisa mujaahid Cabdilaahi Cabdi Muuse oo soo agaasimay qada sharafeedan waxuu hoosta ka xariiqay ujeedada munaasabadan caasimadda ah.
Waxay ahayd in aanu Axmed u mahad celinno oo uga mahad celinno wuxuu ummaddiisa u qabtay dadkiisaba. Tii ugu wanaagsaneydna isagu u qabtay oo ahayd tuu dadka ka degay diyuuraddii la yidhi ku soo garaaco dadkaa ku soo laa. Geesinimadaa uu sameeyey waa mid u qoran. Axmedow, ragga maanta halkan kula jooga waxa weeyaan aan kuu kala sheega ee niman laydhaa UFO oo nimankii halgankaba nagu bilaabay oo awgood aanu soo dagaalgallay. Nimankaasi meesha maanta way kugu casumeen. Waxaa kugu casumeen nimanka lahaa dhakhtarradii kabaha lahaa ee SNM-ta. Dhakhtarrada kabaha le waa ninka Ukombe iminka hadlaayey, waa Salebaan Cabdi Guuleed, waa Ismaaciil Cali, waa nimankan dhakhtarrada meesha jooga, Garaad, waxaan ku waa Axmed Cumar Askar, waa raggaasoo dhakhtarrada kabaha le baanu odhan jirno. Beerfii doctoriskii Chinaha ayay magaca ka soo xadeen. Markaa nimankaasoo dhiman halkaasay kuu joogaan. UFO way kuu timid. Waxaa kaloo halkan kula jooga aqoon-yahankii qoriga qaatay ee ka dagaal galay. Waxaa joogaa nimankii u sharaxnaa ee halgankaa intay soo galeen siyaasadda dibadda ka joogo, imika waa soo gelaynaa, oo dhowr nin oo kala saad oo baarlamaan oo xisaabta u kala qaybsana ayaa meesha wadaadsan. Waxaa kula joogaa qurbaha waxaa laga shaqayn jiray Jidda iyo meesha lagu yidhaahdo London iyo meesha lagu yidhaahdo Maraykanka. Saddexdaasaa ugu xoog roonaa, saddexdaa ugu xoog roonaa raggooda halkan ay ku dhayiinoo qoladii Maraykanka nagu yidho qaylo badnayd iyo qoladii Ingiriiska hadli jirtay iyo qoladii maxaa ku dhaha Jiddee Had iyo jeer dhulka siin jirtay intuuba meesha way joogaan. Waxaa kula jooga nin inta markaa halkan wada joogtaa dhammaadkeed aqoon-yahankii bahashan u dhigay salka ee ka dagaal galay ee la baray sida qoriga loo qaado. Hadda anaa ka mid ahaa oo iska miskiin oo aan wax la waxaan garanaya jirin qoriga dhibay oo la ridaa rid dhegweynaana miinada ay dhigo uu kiciyey, cid kale iguma waa kan la socde Ibraahim dhegweynu ahaa. Nimankii waxaa soo wada maray oo isa soo wada raacay, nimankii halkaa oo isa soo wada raacay ayaa maanta qadan kugu sameeyey si ay ku yidhaahdaan aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay waxqabadkaagii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duuliye Axmed Dheere, waxaana uu ka mahad celiyey qada sharaftan lagu maamusay, isagoo sidoo kalena sheegay in muddadii uu ku sugnaa Somaliland loo fidiyey casuumado badan oo dhammaantoodba ahaa kuwo lagu maamuusayo duuliyaha.
Dhammaan waa salaamihiin walaalaha halkan maanta, walaalaha maanta halkan aan iskula kulannay oo aad iyo aad kulankan qiimaha badan leh iyo qada sharafkan oo noo soo qabaqaabiyey walaalkan Cabdullaahi. Yani mujtamacaas noocyaasha badan ah oo ufo ilaa iyo dhallinyarada maaragta da'da yaroo ayagana mataqaanaa ilaa inta u dhexaysa oo qaybaha fara badan ka koobmaan, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan in beryahanba aan halkan muddo 2 bilood ku dhadhow inaan martiqaadyo iyo soo dhoweyn iyo sharaf badan, tashriifaad iyo karam wax aad u ballaaran inaan kala kulmay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin walaalaha Somaliland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in walaalaha Somaliland ay yihiin dad soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo qadarinta dadku dheer oo dee dhaqan u leh inay yihiin. In maxaa idhaahdaa ii sheeg, marka laga reebo maamulka iyo dowladnimada in la kala qaybiyo, walaaltinimada waxay u joogtaa iyo iskaashiga walaaltinimo ee Soomaalida waxay u joogtaa meeshii 60kii ay joogto kale. Waxa keliyoo la isku hayo waxa weeye waa dowladnimada in la kala qaybiyo oo qolaba ayagoo walaalo ah oo ehel ah oo isjecel inay qolaba dowladdeeda samaysato.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Somnews TV, Hargeysa.